Haddaad Farxiya Fiska barato, qof ka edab badan oo ka akhlaaq badan haddaad wada joogtaan maantaasoo dhan, inaad adiga la sheekaysta maana kalma dhihime, shanqar ma laha. Farxiya Fiska haddaad wada joogtaan 3 bilood, hal maalin ku dhihi mayso qofkaasaa xun ama qofkaas xama mayso ama waxba ay dhibay ku dhihi mayso. Waa qof maskiin ah, baari ah. Waa waxba dulmi dhan ma laha, bes danteeda, heesteeda, sheekadeeda bes ma taqaano.
Waxaana wanaagsan daawadayaal. Dabcan fanaaniinta u dambeeyey ee dhinaca hablaha marka loo eego, qofba fanaan ayuu taageeraa, qofba fanaan ayuu u arkaa inay tahay fanaanada ugu fiican, ugu wanaagsan. Sidoo kale qofba fanaan ayuu u arkaa inay tahay midda ugu wanaagsan. Ma ka hadlayna dhinaca dumarka, inay tahay tan ugu markaasi dhaqanka wanaagsan. Adiguse daawanaya muuqaalkan, marka aad dhammaysato waxaad ogaanaysaa ama ogaan doontaaba fanaanka adigoo aad taageerto ma ka mid yihiin fanaaniinta la sheegayo inay yihiin kuwa dhaqan xun, mase kuwa dhaqanka wanaagsan ayay ka mid yihiin. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad cusubtahay nagu soo biir, sidoo kale like saar muuqaalka oo meel dheer gaarsii. Sidaa daawateen qeybaha hore barnaamijkeena, Daahir Calasow wuxuu ka hadlaya fanaaniin kala duwan, balse adiga daawanaya muuqaalkan waxaa suuragala in aadan ku raacsaneen fanaaniinta uu sharxayo inay yihiin kuwa wanaagsan ee markaas ugu fiican dhinaca fanaaniinta marka loo eego. Ha yeeshee adiguse marka aad daawato waxaa kuu soo baxaya in fanaaniinta kuwa aad taageersan tahay miyay ka mid yihiin saddexa qof ee soo hadal qaadayo ee isagoo tilmaamayo, mase waa ka fikir duwantoo fanaaniin kale oo aad u aragto inuu asaga markaasi jaa-ifeynayo ayaa adigu taageersan tahay. Banaan isla daawano waxa uu ka hadlaya Daahir fanaaniintan Soomaaliyeed uu ka hadlayo, uu leeyahay heblaaye, heblaaye, heblaaye waa fanaaniinta ugu fiican, ha yeeshee kuwa kale markaasi uu buudka kula tumanayo. Adiga daawanaya, marka aad muuqaalka dhamaysatane waxaad ogaa doontaa in kuwa aad uu sheegayo inay yihiin kuwa adigo aad taageersan tahay, mase waxaa jiro kuwo ka duwan ayaa taageersan tahay. Aragtidaada waa inoo muhiim, qaybta hoose ee faalada nagula wadaag.
Farxiya Fiska barato waa tacajibaysaa. Wara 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 wara, Amiin, albaabka iga xir. Amiinka, albaabka xir, xir. Fiiri, haddaad Farxiya Fiska barato, qof ka edab badan oo ka akhlaaq badan haddaad wada joogtaan maantaasoo dhan, inaad adiga la sheekaysta maana kalma dhihime, shanqar ma laha. Farxiya Fiska haddaad wada joogtaan 3 bilood, hal maalin ku dhihi mayso qofkaasaa xun ama qofkaas xama mayso ama waxba ay dhibay ku dhihi mayso. Waa qof maskiin ah, baari ah. Waa waxba dulmi dhan ma laha, bes danteeda, heesteeda, sheekadeeda bes ma taqaano. Xitaa Farxiya Fisko ayadoon waxba lacag haysa ku dhihi ma lacagan u baahana isi. Qof maskiinnimada u dhalata wey. Wallahi haddaad aqoon lahaydeen dahab baad ku xirxiri lahaydeen. Farxiya Fiska qalbigeeda xabab waay, maskiin waay. Dulmi ma taqaano, ficil ma taqaano, qabyaalad ma taqaano. Ya haddaa qof isqabtaan waa iska dhaafti, macam iska daysa, iska dhaafti qofka, iska abti iska dhaafay ku dhehaysaa. Maskiin, maskiin. Wax oo fiiri, anigoo ii imaanaya, fiiriya oo isla joogno oo ii imaanaysaa nin xoogaa wax haystaan ah moogta ma ay iisu quurta inay tiraa abti lacaga u baahna. Haddaa shaysataa way xishooni, way diiday. Qof saasa waa horta id moogta, qalbi xabxab, maskiin aska ah, daacada waay. Ha i dulmin, ku dulmin maayo waay Farxiya Fiska. Marka waxaan fahmi waaye gabadha saa u macaan oo saa u dabeecadda fiican oo saa u qalbiga wanaagsan oo qofkii annaga marka Hawiye leeda, qabiilka Hawiyaha qofka noogu shidan ah xagga fanka oo boqoradda fanka ah uu magac diri karo oo Soomaali dhanba dee ugu shidan tahay. Gabdhii soo baxay, gabar Farxiyo, Farxiyo iyo Furtuunbirime iyo Yurub Geenyo, yaa soo afareeya? Ii sheega fanaaniinta yaa soo afareeya? Yaa soo afareeya? Farxiyo Fisko iyo Fartuun Birimo iyo Yurub Geenyo, gabadha soo afareysa sheega. Gabadha afraad, okay, Xamdi Bilan waa idinka qaatay. Xamdi Bilan waa idinka qaatay. Haya, gabadha soo shanaysa sheega, gabadha shanaysa sheega. Hodan Cabdiraxmaan fanaanad buuxdo waay, waa idinka qaatay. Lix sheega, gabadha lixikas sheega. Lixaa idinka hayaa. Gabar kaloo khatar ahaa jirto, ani been miidin sheegay.
Gabar dahab iyo luula oo caqli badan oo maskax badan oo gob ah oo daacada oo ciyaalka xaafadda ah oon dulmi lahayn oo aanan weligeed sheeke yaqaana kabtan yaqaana yaa jirta. Sheega magaceeda fanaanadda. Sheega gabadhaas fanaanadda ah ee kaftan yaqaanka ah ee sheeke yaqaanka ah ee cajiibka ah. Sheega oo bad kasta ka heesi karta oo cod macaan. Sheega masraxiyadeeda, codkeeda, jiritaankeeda, kaftanka hadalyaqaanimadeeda intaba ay fadhida. Sheegta gabadhaas mucjisada ah, mucjiso ah. Sheega. Waa Nasteexo Indho. Nasteexo Indho gabar caadi maaha, fanaanad caadi ma horta ii sheega. Waa baari. Haddaad tiraa Nasteexooy waxaasaa adeer rabaa ii samay ama saa samay ama lacagtaasaa lagaa rabaa, may kuma dhahayso. Haddaad tiraa halkaas Nasteexoy waa reemidigu kula kaftamaysaa. Qof kaftan badan oo iska baari ah wey. Ani weli life isma arkin, laakiin telefoonka ama maras ka maqalnaa. Waa qof aan la heli karin Nasteexo Indho. Sheega gabar geesiyad ah oo dagaalyahan oo fighter ah oo fanaanad ah, masrixi ah oo hadday soo fuusho masraxa ciyaarteeda ay mucjiso tahay, saqi ah oo lacagtii loo baahda bixisa. Sheega lacagtii loo baahda saasay u dhiibeen. Haddaad u tagto saasay kuu soo dhiyeyna, walaalo waa la yaab. Haddaad tidhaahdo maanta waxaasaa loo baahan yahay, way kuu qabanqaabina, way ku hagaajina. Sheega gabadhaas gabar mucjiso ah waa fanaanada. Sheega, sheega. Meelaha ka raadinaysid ma aha. Waa gabar mucjiso ah oo hiil badan oo fanaanad ah oo day ha oo kulkulushahay, oo kulkulushahay hadeerta dharbaaxi kaa soo jaray way kugu xanaaqi, haddana cuqdad badan ma laha, laakiin waa atrisho waay, aktarad waay, cod macaan, ciyaarta khatar ku ah. Haddaa u tagto ku sooriyeynayso, hadeertada ku dharbaaxi ah, dhiigga ka bata, laakiin abbaayo oo rasmi ah waay, oo micnaha abbaayo aan la heli karin waay, fanaanad buuxda waay. Waxay qoftaas awoodaa hal sano inay adiga kuu shaqayso, ay wax arabta ku siiso. Laki Xaaji Wacays aa la dhahaa, anaa idin baraya gabadhaas mucjisada. Laki Xaaji Wacays aa la dhahaa, London ku noosha. Gabdhaha dhan waxay u si nasiib badanta Laki, mataqaanaa? Gabdhaha badan oo fanaaniinta waxay uga nasiib badanta mataqaan Laki oo hadda star u tahay. Yarka qabay Lagobe, nin Lagobe oo filmada duubi jiray, nin waxaa qaba aan la heli karin oo laandheero ah oo reer magaala oo dulqaad badan oo Lagoba qaba. Dhegeyso horta, gabdhaha fanaaniinta saasay ani igu xisaabsan yihiin, laakiin laba qofood qofkii wax ka sheegato been bay sheegtay. Farxiyo Fisko iyo Yurub Geeyo haddaa farta afka u geliso ya markaa goosanaya. Labadooda hal dhali waa leeyihiin. Inaa meelta ku ballantaan xogaa caajis iyo waxaas waa dhici kartaa. Hadda ka horaa Cabdi Maxamuud Cumar yaa marmar sheegsan jirta moogta. Marka Yurub Geeyo waxay ka tirsaneed, waana qof cod macaan oo Yurub Geeyo oo weliba baari ah, maskiin ah waay, maskiin waay, il nugul Yurub Geeyo. Marka kooxda Anshax Baan bay ka tirsaneed. Marka Yurub Geeyo
Maalinta kugu farxad badan nolosha.
markii La sugaa iyo si unbay habsan u taha moogta.
Walaa ma xasuusto maalinta
Cabdi Maxamuud Cumar wuxuu dhahay sida loo ganaaxay loo yeelay unbay wuxuu yidhi waa iska Yurub Geeya, iska dhaaf, waa Yurube, waa Yurube, iska daaya. Macnaha xumaan kuma jirta iyada inay ku dulmiso, inay qof kula xamato, inay ku cayso, may lagama yaabo. Waxaad sheegtaan fanaaniinta Soomaaliyeed ee qarnigaa nool hal gabar oo Waddani ah, oo Waddani ah, oo waddaniyadda ay dhab ka tahay, oo ciidan jacaylkii dowlad jacaylka ay dhab ka tahay. Sheega.
Sheega hal gabar oo khatara oo wadaniyad hoos oo gabdhaha had soo baxay ah. Sheega oo xariggay doontana ka heesi karta, xariggii ay doontay ka heesi kartaa. Fanaannimada waa buuxdaa, way ku soo dhex kortay, way ku dhex dhalatay, fiyoorahay ku dhalatay, fanaanad buuxdo waa. Sheega. Xaawo Degan, Xaawo Degan, Xaawo Cabdi Xasan mise Xaawo Cabdi Axmed Allah, Xaawo Degan waa reer fiyooraha waa.
Saata caawa ku jiray, maxaa khaldan?
Naagtaas naag gudani ah waay baan idin sheegaya.
War waa seexanaya.
Waxaad sheegtaan naag fanaanada oo qadiyad leh oo haddaa lacag kasta siisa aad qadiyadeed bedeli karin, oo ah mucjisada codka fanka. Sheega. Codkeeda cajiib uu yahay. Marka ay heesayso, heesteedu waxay leedahay xamaasad bay leedahay, way qalbigaa taabana. Sheega. Qadiyad way leedahay, waa astaan dhan oo qabiil iyo degaan dhan bay astaan u tahay. Sheega. Wax balwadana ma leh. Sheega. Xamdi Bilan waa Xamdi Bilan, qof caadi ah, normal ma aha. Xamdi Bilan haddaa wax walba ku goriso, in yar kama bedelka dabeecaddeeda. Ma laga yaabo meelaha qaar inay istaagto. Qab ay ku noosha Xamdi Bilan, qab iyo sharaf bay ku noosha, waana astaanta Galmudug. Galmudug xitaa 30-ka sano ee soo socota Xamdi Bilan loogama daba hadli karo. Madaxweyne aysan ayada soo dhoweyn, madaxweyne aysan ayada u heesin, madaxweyne aan ayada ka soo qaadanin Galmudug ma jiro. Madaxweynaha Galmudug kalimaan doono waa inuu Xamdi dhexda duqoowi u tago oo soo maro. Waaya, sheekadii ku laabanaya showgii Farxiya Fiska waxbaa ka dhacay. Ani hadda ka hor ma idiin sheekeeyey, inkastoo qalad weyn uu dhacay, haddana hadda ka hor ani ma idiin sheekeeyey? Hadda ka hor sheekooyinkaygii aan kaga sheekeyn jirin ma dhegeysteen? Hadda ka hor dhahaya ee aroosaa tegi ama xafladaa tegi, markaa arooska tagto ayadoo wiilal iyo gabdho khatar ciyaarayaan ama gabdho khatar ay dheelayaan oo shalax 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 si macaan u ciyaarayaan, jawi aa ku jirto oo iska daawanayso, islaanaa soo ordayso, intay mara qaatay isku dhige muudkii kaa qabtay. Yaa soo diray? Yaa soo diray kaa qabtada wixii maqaayadii ku shita adoo iska daawana ama wiilii gabar iska dheelayaan oo jawi isaga jiro, islaanaa soo ordayso, qantadii cawey shalaf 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 shalaf, markaasay waa fargeliye muudkii. Ha, yaa u dirsan shaqada? Shaqada yaa u dirsan? Hadda waxaa ark, I don't care. Farxii Fisco iyo Ilka Case masraxay saaraayeen, masraxay saaraayeen. Farxii Fiska marka muuday ku jirta waa ciyaara, Ilka Casana muud buu gala, saas u fiirsanayaa, muuduu gala mogta, ciyaaraa socoto. Islaan gabar aan iska dhaho ma ogi, Hodan ma leeda, ma Hodan Caraal ma leeda, maqaan magaceeda hadda ani ma xasuusto. Islaan wadato dirac madow ha soo orodo, wixii ninkii waxa kala tuurto. Macnaha waxay ka wadaa, ma ogtahay, maxaad gabadha u baxdilaysaa kaleento, tan maxaa tanaa jeceshaha miyaa, ha lagaa sheego, ha kala tuurto, ninkii ha soo laabto. Hadduu soo laabtay, intay gabadhii noo heesaysaan daaweyn isku aadisay, intay isku aadisay, shulux shulux shulux. War adiga yaa ku fiirsanaya? Adeer macaan, adeer macaan, yaa ku fiirsanaya? Maxaad noo qasaysaa, adeero?